Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay go'aankii cuslaa oo ay ka qaadatay dowladda Itoobiya, kaa oo la xiriira kasii mid ahaanshiyaha dowladda Itoobiya ee howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalkeena. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya waxay ka saartay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2025, kaa oo loo yaqaano AUSSOM, sababa la xiriira xiisada siyaasadeed oo u dhexeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiskii badda. Tallaabadii shalay ay qaada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa inay dhaqan gelisay go'aankeeda kadib markii Itoobiya laga reebay shir Arbacadii lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha dalkeena. Shirka oo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan howlgalka cusub ayaa waxaa ka qayb galay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, kaa oo socday intii u dhexeysay 30-ka bisha Nofembar ilaa iyo 40 bisha Disembar ee sanadkan. Waxaa shirka goobjoog ahaa taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee kala ah Jabuuti, Uganda, Burundi iyo Kenya, iyadoo diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ee ku eg 31-ka bishan Disembar iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Sida qorshuhu yahay, ciidamada ATMIS ayaa baxaya 31-ka bishan Disembar, waxaana halkaasi ku cad in dhammaan askarta Itoobiya isaga bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, maadaama aanay qayb ka ahayn howlgalka AUSSOM ee dalka ka bilaabanaya sanadka soo aadan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan ka dhexeeya khilaaf xun oo saameeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu horaantii sanadkan Somaliland la galay heshiis ku saabsan badda, kaa oo dowladda Soomaaliya ka carootay. Sidoo kale waxaan la ogeyn siday dowladda Itoobiya u dhaqangelin doonto amarkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya.